Ciidamo ayaa si xoog leh ku xirtay qaar ka mid ah ee deegaanada ee Puntland wadooyinkeeda, iyagoo sidoo kalena dhigtay isbaaro, shacabkana halkaasi ay ku dhacayaan, kadib markii ay la sheegay in ciidamadaasi ay ka caroodeen mushaar la-aanta jirta awgii. Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamadoodii ugu dambeyntii ay xakameyn la-yihiin kadib markii mushaar la-aan ay dhigeen ciidamada ee halkaasi ee Puntland, kuwaasi sidoo kalena muddooyinkii dambe dagaal xoogan kula jiray ee kooxda ISIS. Ciidamada ayaa la sheegay in deegaano ay ka mid tahay Eelaag iyo Karin ee gobolka Bari ayaa sidoo kale ay xirteen ciidamadaasi, kuwaas oo sheegeen in haddii mushaarka la siin waayo inay madaxtooyada ee Puntland ay lug ay ku geli doonaan, islamarkaana madaxda ka dambeysa inay mushaar la-aan ay noqdaan ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Ciidamadaasi ayaa sidoo kale ku hanjabay in haddii mushaarka la siin waayo deegaanada ee Puntland ay sidoo kale ay lugoyn doonaan iyagoo isku xiran, sidoo kalena ay sheegeen dhammaantoodaba si isku mid ah ay yihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Marka hore intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, like saara muuqaalka oo share gareeya. Ciidamo careysan ayaa xirtay qaar ka mid ah ee deegaanada Puntland oo ay ka mid tahay deegaanada ee Laag iyo sidoo kale Karin ee gobolka Bari, oo ay xirteen ciidamo lagu sheegay inay u careysan yihiin mushaar la-aan ee dartii, kuwaas oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamadii baxsanayay ee kooxda argagixisada ee ISIS. Ayaase la sheegay inay mushaar la-aan ay ku yihiin gudaha ee Puntland, islamarkaana ay la dhibaatoonayaa iyaga iyo reerkoodaba sidoo kale ee mushaar la-aan. Waxaase la sheegay in ciidamadan ay xirteen ee deegaanadaas iyo kuwo kale oo badan ee ka mid ah ee Puntland kadib markii mushaar la-aan ay noqdeen, sababta ka dambeysana ay u sheegeen in mushaarka hadduu usoo dhici waayo sidoo kalena ay beegsan doonaan shacabka iyo cid kasta oo ka dambeysa inay mushaar la-aan ay noqdaan ciidamadaasi. Ciidamada careysan ayaa sidoo kale la sheegay in taliyaashoodii markii ay la hadleen madaxda Puntland, sidoo kale kuwa amniga ee Puntland ay kala hadleen arrimahaasi inay qaadaan isbaarooyinka ay dhigeen, ayaa sheegeen in saraakiisha ay la daran yihiin ciidamadooda, sidoo kalena aanay aqbali doonin waxa Puntland weli ay wado. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadan la careysan ee mushaar la-aanta ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland inay lunsadeen ee mushaarkoodii, islamarkaana iyagoo ka fuliyey weliba dana iyagoo u gaar ah, sidoo kalena ay sheegeen inay xoog ay kusoo ceshan doonaan ee mushaarkoodii haddiise mushaarka dib loo siin waayo intii bilood ay ka maqnay. Sidoo kalena ay sheegeen inay lug ay ku geli doonaan madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale xafiis kasta oo dowladeed, iyagoo sheegay cidda ka dambeysa ee dhibkaasi inay ciidamada mushaar la-aan ay noqdaan ay soo qabqaban doonaan, islamarkaana sheegeen inay iyagu maxkamad military ay ku qaadi doonaan, sidoo kalena gacantooda ay ku marsiin doonaan ee cadaaladda loogu talagalay inay ku maxkamadeeyaan. Xabsi xoogan ayaa ka dhalatay ee deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Shacabka ayaa sidoo kale aada u baqay kadib markii oo dhowr maalmood ka horna sidoo kalena ay xirteen isu socodka iyo gaadiidka iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee suuqleyda mid ka mid ah ee deegaanadaasi ee gobolka ee Bari. Waxaase la sheegaa in ciidamadaasi lagu dejiyey in loo qabtay oo muddo taasoo lagu siin doono ee mushaarkoodii. Waxaase la sheegaa in markii ay qaaday isbaaradaba halkaasi ay la wareegeen ciidamo taabacsan ee Puntland, kuwaasoo ammaanka ee deegaankaasi ay la wareegeen, islamarkaana halkaasi laga eriyey ciidamadan, kuwaasoo markii dambeba ay sheegeen in iyagu sidoo kale ay sababtay in arrintaa maanta taagan oo ah inay xirtaan ee deegaanada Laag iyo Karin iyo deegaano kale oo ka mid ah ee gobolka Bari ay arrintaasi sababteeda salka ku hayso. Madaxweyne Saciid Deni ayaa ilaa hadda arrinkan uu ka hadlin, sidoo kalena maadaama ciidamadaasi ay mushaar la-aan ay yihiin, sidoo kalena ka cabanaya inay mushaar la-aan ay yihiin, iyagoona sheegay in madaxtooyada Puntland lug ay ku gali doonaan, islamarkaana ay soo qabqaban doonaan wasiirada iyo xildhibaanada ka dambeysa inay mushaarkooda ciidamadan ee la lunsado. Cabsi xoogan ayaa ka dhalatay arrinkaasi. Sidoo kale waxaase looga baaqay dadka shacabka inay is ilaaliyaan, maadaama ciidamo careysan aysan qabanaynin wax sharci ah iyo falka cidda geysata aan la ogaan karin. Haddii ay dhacdo falal lid ku ah ee amniga inay shacabka ay dhibaateeyaan. Waxaase la sheegaa ciidamadan in gaadiidleyda halkaasi maraysay ay ka qaadanayaan isbaarooyin iyagoo u dana, sidoo kalena ay sheegeen cidda isbaarada bixin weyso in xabad ay la dhici doonaan, kuwaasoo danta ugu jirta oo keliya inay iska bixiyaan wax iyaga laga rabo, maadaama dowladdii ciidamadaasi ay tuutiyeysay, sidoo kalena hubka ay siisay ay damaanad qaadi weysay ee mushaarkoodana ay bixin weysay. Ciidamadan waxaa isugu jiraa kuwa reer leh iyo sidoo kale kuwa Oo biil laga sugayo iyo kuwo waalidiintoodii sidoo kale curyaamo iyo sidoo kale kala dad da-ah oo ay sugayaan, islamarkaana keliya biilka usoo dhici doono wiilkoodii uu kaga maqnaa difaaca ee dalka iyo sidoo kale ee Puntland, ayaase helin xuquuqdii rasmiga aheyd ee ciidamadaasi, maadaama kadib markii dhowr bilooyin oo mushaaraan ay haayeen. Bili ka hore ayay ahayd kadib markii ciidamada isla ciidamadan ay xirteen wadooyinka u dhexeysa Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, islamarkaana halkaasi ay dhigteen isbaaro, iyagoo sidoo kalena sheegay baawur inuusan gudbi karin ilaa waxa iyagu doonayaa laga siin doono maahayna cid oo halkaasi ka kaxeyn kartana aysan jirin. Shacabka Puntland ayaa aada uga cabaday ciidamadan, sidoo kalena sababta arrinta ugu muhiimsanna ay tahay in Puntland ay ciidamada ay siin weysay xuquuqaadkii iyo mushaaraadkii ay lahaayeenba. Wararka ee ka imaanaya ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo magaaladaasi kadib markii ay dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan. Ciidanka gadoodka sameeyey ayaa ka tirsan ee kuwa Daraawiishta, waxayna xirteen laamiga dheer ee Boosaaso, gaar ahaan inta u dhexeysa ee deegaanada Laag iyo Karin ee Bari. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay isbaaro dhigteen ee wadada dhexdeeda, iyagoo hakiyey ee gaadiidka xamuulka sida ay ka yimid sida ay ka yimid ee dekada Boosaaso. Sidoo kale ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fariin culus u diray madaxda sare ee Puntland, iyaga oo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto. Cabashada ciidamada ayaa soo noqnoqotay, waxaana saraakiisha hogaamineysa ay sheegeen in looga baxay ballamo hore oo ay la galeen mas-uuliyiinta xukuumadda. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka tirsan ee Puntland oo sidoo kale ku sugan Boosaaso iyo saraakiisha booliiska ee gobolka Bari ayaa haatan wada dadaalo oo dheeraada, iyaga oo wadahadallo la bilaabay ciidamada cabanaya ee maanta gadoodka ka sameeyay ee gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale isku dayey inay askartan ku qanciyaan in marka hore ay furaan wadada, waxayna u sheegeen inay dowladda ka heli doonaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale Boosaaso ee gadood ugu sameeyeen qaar ka mid ah askartii ee sidoo kale kusoo dhaawacantay ee dagaaladii ee ka dhacay Calmiskaad, kuwaas oo sheegay inaysan helin mushaarkoodii, sidoo kalena ay waayeen daryeelkii ay u baahnaayeen. Waa markii labaad ee bishan oo gudaheeda oo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay gadood ay ka sameynayaan ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mana jiro ilaa iyo hadda waxay ka qabatay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Gadoodka ay sameeyeen ciidamada ka cabanaya ee mushaar la-aanta ayaa dhowaanahan kusoo badanaya ee deegaanada Puntland, waxayna ahayd maalmo ka hor markii ciidamo ka gadoodsan xuquuq la-aanta ay xirteen ee laamiga dheer ee Garoowe iyo Gaalkacyo, iyaga oo sidoo kale dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadkaba ku xanibay aagga degmada Xarfo ee gobolka Mudug.